Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, waad mahadsantihiin daawashadeena saad u daawanaysaan channelka Bidhaan Media ee qaabka aad ugu xirantaan. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filaya idinka laftiin in wax fara badan oo mataqaanay cilmiga in aad ka faa'iideen bay ila tahay. Maanta waxaan rabaa in arrin hadda soo korortay oo YouTube-ka ku saabsan in aan idinla wadaago, sida qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrintaa iyada uu intuu iskaga caawiyo, kadibna mataqaanaa uu channelkiisii uu sii shaqeyn lahaa. Sida aan la soconno, YouTube-ka sanad kasta dhammaadkiisa wuxuu keenaa shuruud cusub, kuwaasoo markii uu keena kadibna uu hirgeliyo, taasoo caqabad badan ku noqoto dad badan oo isticmaala YouTube-ka. Haddii aan dib ugu noqono taariikhyadii uu soo maray hore, haddii aan kasoo bilowno mararkii ugu dambeysay YouTube-ka, kow markii aad saas aad u furataba, waxaa suurtagal ahayd inaad markii xaysiinta aad saarato oo uu kuusii shaqeeyo oo aad hor ka isticmaasho. Waa soo socday sanadihii u dambeeyey, wuxuu bilaabay marka inuu shuruudo u ku xiro. Shuruuddii u horreysay uu ku xiro u adkeyd waxay ahayd in uu yiri qof kasta oo YouTuber ah oo raba in uu kharash mise lacag inuu ka sameeyo YouTube-ka waa in uu haystaa mise ay rukumataa channelkiisa 1000 qof, inuu helaa 10,000 oo qof oo mataqaanaa daawasho ah, iyo in uu helo 4000 oo saacadood. Taasoo caqabad weyn ku noqotay dadka mataqaanay aan inta badan caanka aan ahayn ama mataqaanay channelahooda ay hooseeyeen oo daawasho badan aan lahayn ay ku adkaatay. Taasoo haddana shardi uga soo dhigay waa in uu 12 bilood gudahood uu arrinta iyada ku gaara. Haddii uu ku gaari waayo, dib haddana isku cuni oo soo bilaabaysaa. Okay, taa iyadoo ay jirtay oon ogeyn yaa haddana dib mar kale haddana wuxuu soo saaray sanadkan hadda 2020-ka hadda nagu soo waajahan shuruudo cusub oo kuwana ay hirgaleenba hadda socdaan, kuwana ay hirgeli doonaan. Shuruudaha ayaga hadda uu keenay ee hadda nagu cusub waxaa weeye YouTubeyada caadiga ee xaysiinta ay saarneed iyo kuwii aan saarnayn dhammaan qof kasta oo partner ama qeyb ka ah YouTube-ka, partner ka ah YouTube-ka, waxaa mataqaanaa la yiri waa in shuruudan iyada u hoggaansantaa. Shuruudaha iyaga ee copyright-ka horaan ogeen, community guide horaan ogeen, way jireen. Marka iyagoo lasii adkeeyey haddana wuxuu ku daray waa in aad noo sheegtaa, wuu yiri, channelkaada dadka isticmaalayo ma ilmo yaryar baa u talagashay mise qof weyn. Marka qofka aad ugu talagashay waa in aad sheegtaa oo halkaa iyada aad ku caddaysa. Haddii aadan caddaynin, taariikh 10 bisha December meesha lagu gaaro hawada laga saaraya, oo because channelkaada ma caddo, meel mataqaanay umaada waxaynin. Marka arrintaa iyada aa jirta. Marka qaabka aad arrinta iyada aad ku update garayn karto YouTube-kaadana waan kutusiyo halkan ma mataqaana kuusoo saaraya shaashadda si mataqaana aad u daawato, kadibna adiga aad u samayso. Channelaha soo korayay iyadana sanadkan isaga ah wuxuu kusoo kordhiyey in dadkii horey usoo socdo saacadaha dhameeyey oo hadda sugayay subscribe ka dhinaa mise sugayay in hadda xaysiinta loo saaro inuu dib u celiyo dhammaantood, oo uu yiri waxaad wadaan wax ka jira malaha, kow soo bilaaba. Marka waxyaalaha uu ku celiyey waxaa ka mid ah inta badan subscribe muusa celinine, wuxuu ku celiyey saacadaha. Saacadihii dib u celiyey oo mataqaana hadda in lasoo bilaabo ay noqotay. Marka taasna caqabad weyn weeye. Waad arki kartaan, awal mataqaana waxaa isticmaali jirnay Studio Creator, hadda waa la bedelo, beta loo bedelay, oo shuruuc cusub sanadkan kamid yahay betarka in loo bedelo. Haddana better iyadoo loo bedelay yo yaa waxaa dhacday marka in aadan geli karin meesha mataqaana monetizationka ahaa, in aadan geli karin oo isticmaali karin. Taasaa mataqaana dhibaato noqotay oo hadda imaatay. Marka qof kasta oo mataqaana YouTube-ka asaga isticmaalo oo hadda cusub oo mataqaana shuruudihii hore buuxiyey, dib baa loo celiyey saan hadda aan idin soo sheegnay. Marka isagana waa inuu ku dadaalo inuu saacadihii uu dib u buuxiyey mar kale oo shuruudihii uu dib ugu noqdo. Haddii uusan sameynin, uma suurtagelaysa in xaysiin mataqaana inuu helo. Marka waa in qof kasta uu dadaalo update-ka asagaa idin sheegay, isagana mataqaana la sameeyo. Qofka haddii uusan sameynin update oo hadda mataqaana cusub oo ah channelkaadi u talagashay dee waan idin sheegnay mataqana caqabadta ula kulmayo. Qof kasta oo YouTuberna waa loo soo diray messagekaas uu helay, ka fiiri inboxkaada uu ku jira hadda lafti, haddaad adeegto waad kugu tegaysaa. Laakiin dadka ma garanayaan inta badan, intay iska fiiriyaan messagekii ka socdaan. Maxaa uga soconaysaa? Cillad jirta in lagu sheega laga yaaba aad xallin weyso, kadibna mataqaana saa channelkaada hawada uga baxo adoo mataqana dhaqaalo badan ka sameynayay. Marka suurtagal ma ahan in mataqaana aad iska hurdo. Isku day markasta inaad la socoto waxyaabaha cusub ee YouTube-ka kusoo kordho mar walbo, si aad YouTube-kaada u noqdo mid shaqeeyo oo mataqaana aad dhaqaalo badan aad ka samayso. Waxaa kaloo mataqaana iyada aan idin sheegayaa, waxaa jiro dad mataqaana iyagana isticmaalo video dad kale leeyihiin, video dad kale leeyihin bay isticmaalaan, waxayna doonayaan inay xaysiin ay helaan. Dadka ayaga iyagana ma helayaan. Maxaa yeelay mar kasta oo aad xaysiinta aad dalbato monetizationka, waxaa lagu leeyahay Reused baa lagu soo qoraya, reused. Marka dadka waxaa jira iyagana mataqaanaa isticmaalo videoye ee dad kale ay kasoo qadqaateen, meelaha kasoo shuushuutayeen. Marka kuwa ayaga uma suurtagelayso inay xaysiin inay helaan. Marka haddii aad rajo ka qabto channelkaada, aad rajo ka qabto in aad ka sameyso, muxuu ahaa, kharash, waa in aad sameyso dhaqaalaha ka sameynayso YouTube-kaada, waa in aad u hoggaansantaa mar walbo shuruucda cusub ee YouTube-ka mataqaanaa ay keenaan. Haddii aad u hoggaansan weyso, dee ma suurtagelayso in mataqaana iyagana ay kula shaqeeyaan oo partner aad mise qayb aad ka noqoto YouTube-ka. Marka waa inaad mar kasta aad la socoto shuruud kastoo cusub oo soo dhacdaan, aad ogaata meeshay maraysa iyo qaabka loo xaliyo iyo meesha mataqaanaa ay ku waajahan tahay iyo qaabka aad uga bixi lahayd. Haddii aadan garanayninna, dadka mataqaanaa cilmiga u leh ee mataqaanaa bartay inaad la xiriirto, kadibna mataqaanaa ay kaa caawiyaan saa iyada mataqaanaa channelkaadan uu kugu nabad galo, adigana mataqaanaa aad u nabad gasho, kadibna mataqaanaa aad howlahada aad sii wadato. Akhyaarta sharafta, intaasaan idinku soo koobaya maanta. Ma sii wadi karo kolley, kuwa badan, shuruudo badan way jiraan inaan lasoo wado. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allah wax kasta oo kusoo kordho insha Allah YouTube-ka. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah videogan la wadaaga dadka kale ee walaaladin, si iyagana mataqaanaa uga digtoonaadaan arrinta, iyadana ay uga faa'iidaystaan, channelkoodan u noqdo mid safe oo nabad gala oo mataqaanaa ay iyagana ay intifacsadaan. Okay, inta aan soo gunaanadin barnaamijkayga, waxaan idin tusayaa qaabka mataqaanaa aad u update garan karto YouTube-kaada. Bal ila fiiri.
Meesha la update garanaya meeshan waaye, kaas kore ee select channel setting. Halkan aad imaanaysaa, number 2 aad ka dooranaysaa oo ah channel waxaan u talagalay dad weyn. Kadib waxaad dhahaysaa save, waa save garanaysaa. Marka channelkaas sidaas uu ku update garaysan yahay. Kuwa qaar baa kugu soo celina, ku dhihi maxaa ma hubtaa? Soo hadda waa caadi, kuma soo saarayo. Okay, nagu celi. Diyaar weeye Cabdiraxmaan Khaliif. Waan ka soconaynaa markaas. Kan fur, skip baad leedahay. Gudahan u galnay, waa ka hadda. Marka waxaa weeye channelki waa caadi, wax hadda dhibaato ah ma qabo, wuu update garaysan yahay.
Daawadayaal, mahadsantihiin. Waxaan filayaa in mataqana aad ka bogateen intaas iyo in lamida weeye qaabka mataqaana loo update gareeyo. Marka usii gudbiya asxaabtiina kale, iyagana say mataqana dadka ay ula wadaagaan.
Meesha la update garanaya meeshan waaye, kaas kore ee select channel setting. Halkan aad imaanaysaa, number 2 aad ka dooranaysaa oo ah channel waxaan u talagalay dad weyn. Kadib waxaad dhahaysaa save, waa save garanaysaa. Marka channelkaas sidaas uu ku update garaysan yahay. Kuwa qaar baa kugu soo celina, ku dhihi maxaa ma hubtaa? Soo hadda waa caadi, kuma soo saarayo. Okay, nagu celi. Diyaar weeye Cabdiraxmaan Khaliif. Waan ka soconaynaa markaas. Kan fur, skip baad leedahay. Gudahan u galnay, waa ka hadda. Marka waxaa weeye channelki waa caadi, wax hadda dhibaato ah ma qabo, wuu update garaysan yahay.